Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse loo garan ogyahay Xamse Marxuum, ayaa magacaabay agaasimayaasha guud ee afar ka mid ah wasaaradaha xukuumaddiisa. Wasaaradaha la bedelay agaasimayaashooda guud ayaa kala ah deegaankii isbeddelka cimilada, awqaaftii arrimaha diinta, qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Isbeddelkan uu sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Marxuum ayaa waxaa si lama filaana uga soo muuqday mid ka mid ah amiiradii hore ee kooxda Al-Shabaab ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku qubaystay, ninkaas oo lagu magacaabay Ibraahim Aadan Ibraahim oo lagu naanaysa Nadaara, kaasoo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta. Bal inta aynan warbixintiisa gudagelin, wax yar aan wada daawano asagoo ay ciidamada dowladda gacanta ku soo dhigeen oo warbaahinta loo soo bandhigay xilligii uu Shabaab ka tirsanaa.
Aadan Ibraahim, anigoo ah Ibraahim Aadan Ibraahim, kuna magac dheer Ibraahim Nadaara, kana tirsanaa ururka Al-Shabaab, una hayay xilka xafiiska waxbarashada gobollada Baay iyo Bakool, horeyna oga soo shaqeeyey makaatibta kale ah dacwada iyo maktabka waxbarashada guud ee xarakada.
Dowladda Xasan Garguurta ayaa labadan sano u dambeysay wajahaysay dhaliilo iyo shaki ballaaran oo ku saabsan xiriirka la tuhunsan yahay oo ay la leedahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhaliilahan ayaa inta badan la xiriira magacaabista xubno sare oo ka tirsanaan jiray kooxdaasi oo xilal muhiima loogu dhiibay dowladda. Tusaale ahaan, Mukhtaar Robow oo horey u ahaan jiray ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa hadda wasiirka awqaaftii arrimaha diinta. Sidoo kale agaasimayaal hore ugu tirsanaan jiray kooxdaas ayaa la magacaabay. Mukhtaar Robow Abu Mansuur waa nin hore ugu soo tirsanaan jiray hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan ku-xigeenka hogaamiyaha, wuxuuna qayb weyn ka ahaa dagaalkii Al-Shabaab ee kula jirtay dowladda ee ciidamada AMISOM sannaddii 2017-kii. Robow ayaa isa soo dhiibay isagoo ka tanaasulay fikirkiisa hore, kadibna waxa uu si rasmi ah ugu biiray dhinaca dowladda. Magacaawistiisa wasiirnimo ayaa abuurtay doodo badan iyo walaac ku saabsan siday dowladda u maaraysa dib u heshiisiinta iyo ka faa'iidaysiga khibradda xubnaha hore ee kooxda Al-Shabaab. Magacaawista Robow iyo xubnaha kale oo hore ugu tirsanaa kooxdaasi ayaa lagu eedeeyey inay dhaawacaysa kalsoonida shacabka ee ku aadan dowladda iyo qorshaheeda ammaanka. Dad badan ayaa rumaysan in tallaabadan ay tahay mid dhaawacaysa nabadgelyada dalka, maadaama xubnahaasi horey ugu lug lahaayeen falal argagixiso. Dowladda Soomaaliya ayaa la kulantay dhaliilo siyaasadeed oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xisbiyada mucaaradka. Waxa ay ku eedeeyeen in dowladda ay u muuqata mid aan ku filnayn la dagaalanka kooxaha xagjirka, iyadoo xubno ka tirsanaa kooxdaasi loo dhiibay xilal muhiima. Soomaaliya ayaa waxa ay ku tiirsan tahay kaalmada ay ka hesho beesha caalamka, gaar ahaan dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Magacaabista xubnahan hore ugu tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab ayaa keeni karta in dowladda ay lumisa kalsoonida iyo taageerada caalamiga ah oo ay hesho, taasoo dhaawici karta dib u dhiska dalka. Inkastoo Mukhtaar Robow iyo xubnaha kale ay sheegeen inay ka tanaasuleen fikirkii hore ee Al-Shabaab, haddana waxaa weli jira shaki ku aadan daacadnimadooda iyo inay dhab ka tahay tanaasulka fikirkaasi. Dad badan ayaa ka walwalsan in xubnahaas ay noqon karaan kuwo hoos ka wada fulinta ajandayaashii hore ee kooxda. Dhinaca kale, waxaa jira dad qaba in magacaabista xubnahaas ay fursad u tahay dib u heshiisiinta iyo midaanta bulshada Soomaaliyeed. Taageerayaashooda ayaa rumaysan inay ku biiritaanka xubnahan hore ee kooxda Al-Shabaab ay tahay calaamad muujinaysa inay suurtagal tahay inay ku soo biiraan kuwo kale oo weli ka tirsan kooxdaasi. Taageerayaasha Xasan Garguurta ayaa waxa ay ku doodayaan in dowladda ay qaadaysa tallaabo dib u heshiisiin oo muhiima, taasoo keeni karta in xasilooni laga gaaro dalka. Qaar ka mid ah dadka taageersan Robow ayaa waxa ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in fursad la siiyo dadka ka tanaasulo falalkii hore u sameeyeen si ay qayb ugu noqdaan siyaasadda iyo dib u dhiska dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad adag oo ay isku dheelitiraysa siyaasadda dib u heshiisiinta iyo ilaalinta amniga qaranka, iyadoo dhaliilaha iyo shakiga la xiriira magacaabista xubnaha hore ee kooxda Al-Shabaab ay jiraan. Haddana waxaa muhiim ah in dowladda ay qaado tallaabooyin cadcad oo muujinaya siday uga go'an tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah inay xoojiso kalsoonida shacabka iyo weliba beesha caalamka. Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku xiran yahay sida ay dowladda ugu guulaysatay hirgelinta qorshayaasheeda amniga iyo siyaasadda, iyadoo ka fogaanaysa wax kastoo dhaawici kara sumcaddeeda.
Dal hadduu gaday, dibad hadduu gaday, waa ku karaaca ugu yaa. Madaxweynaha gaajadii waa deen la'dahay dadweynuhu. Madaxweynaha gaajadii waa deen la'dahay. Ani jirkaan taagana. Aabbahay habar girtaasaa wada.
Muuqaalkaas aad aragteen waa gabdho Xasan Garguurta kureer ah oo gacan ula tagaya oday waalidkooda lafaca, kaasoo dhaliil u jeediya horjoogaha Damuljadiid ee Xasan Garguurte. Dhacdooyinka siyaasadeed ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya ayaa mararka qaarkooda si aan caadi ahayn ugu dhaca goobaha dadweynaha. Mid ka mid ah dhacdooyinkaasi ayaa dhawaan ka dhacay jidka, halkaasoo gabdho dhalinyaro ah oo ka abtirsada beesha Xasan Garguurte ay gacan ka hadal la galeen oday waayeel ah oo watay mikrofon si uu u gudbiya aragtidiisa ku aadan dowladda iyo horjooga Xasan Garguurte. Sida wararku ay sheegayaan, odaygan waayeelka ayaa lagu arkay isagoo dhex maraya jid weyn oo mashquul badan, isagoo wata mikrofon iyo sameecad uu cod dheer ugu gudbinaya dhaliilaha uu u hayo dowladda hadda jirta.
Waxa uu si gaara u weeraray waxqabad la'aanta uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse loo garan ogyahay Xasan Garguurte. Hadallada odayga ayaa dadka soo jiitay, waxaana si dhaqsi ah ugu soo xoomay dadweyne fara badan. Odayga ayaa sheegay in dowladda ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato arrimaha muhiimka oo ay shacabka Soomaaliyeed la daalaadhacayaan, sida amniga, shaqo la'aanta iyo adeegyada bulshada. Waxa uu tilmaamay in horjoogayaasha dalka ay noqdeen kuwo ku mashquulsan danahooda gaarka, halkii ay xoogga saari lahaayeen horumarinta dalka iyo ka jawaabista baahiyaha shacabka. Gabdhaha dhalinyarada ah ee lagu sheegay inay yihiin kuwo ka soo jeeda beesha Xasan Garguurte ayaa si cad u muujiyey diidmadooda iyo inay ka soo horjeedaan hadallada odayga. Gabdhaha ayaa u arka dhaliilaha odayga kuwa aan cadaalad ahayn oo aan waafaqsanayn xaqiiqda. Mid ka mid a gabdhaha ayaa ku eedeeyay odayga inuu faafinayo warar aan sax ahayn oo qiiro gelinaya dadka. Gabdhaha ayaa intaasi ku daray in dowladda hadda jirta ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, gaar ahaan dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Isku dhaca afka ah ee u dhexeeya odayga iyo gabdhaha ayaa isku beddelay gacanka hadal, taasoo keentay in goobta ay isugu soo baxaan dadweyne kala taageersan labada dhinac. Kadib waxaa yimid ciidamo kubeel ah Xasan Garguurte, waxaana la sheegay inay jirdil u geysteen odaygaas Soomaaliyeed. Balse lama hubo wararkaasi xaqiiqdooda, waana soo xaqiijin doonaa hadduu Alle idmo. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadal hayaa baraha bulshada iyo goobaha lagu kulmo, iyadoo dad badani ay kala taageereen dhinacyada isku khilaafay aragtida siyaasadeed. Qaar ka mid a dadka ayaa odayga ku taageeray aragtidiisa, iyagoo ku sifeeyey geesi ku dhiiraday inuu codkiisa si xor ah ugu gudbiyo shacabka, halka qaar kale oo Xasan Garguurte kureer ahna ay gabdhaha ku taageereen inay difaacaan madaxweynahooda. Dhacdadan ayaa noqotay mid soo celisa dood adag oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qaabka shacabka iyo madaxda dowladda ay u wada shaqayn karaan. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in shacabka ay si nabadgelya u gudbiyaan aragtidooda, iyagoo aan ku xadgudbayn xuquuqda dadka kale. Dowladda Xasan Garguurte ayaa lagu dhaliilay inay iska dhigatirta dhaliilaha loo soo jeedinayo, taasoo keentay inay jiraan xiisado mararka qaarkooda gacanka hadal iyo isfaham darro bulshada dhexdeeda ah. Inkastoo dhacdadan ay tahay mid ka mid ah dhacdooyinka soo noqnoqda ee ka dhaca Soomaaliya, haddana waxa ay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in la helo meel lagu xaliyo khilaafaadka aragtida siyaasadeed iyo in la kobciyo dhexdhexaadnimada iyo wadahadalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa muddo dheer dhibano u ahaa qabyaaladda, iyadoo soo martay heerar kala duwan oo saameyn ku yeeshay nolol maalmeedka iyo habdhaqanka siyaasadeed ee dalka. Waxaa la ogyahay in qabyaaladda ay kaalin muhiima ka qaadatay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, taasoo keentay in la sameeyo isku dayo kala duwan oo lagu ciribtirayo amaba lagu yaraynayo saameynta ay leedahay. Siyaasadda Soomaaliya ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay tahay mid ku dhisan qabyaalad, halkaas oo xilalka iyo maamulka muhiimka ah ee dowladda lagu qaybsada hab qabiil. Tani ayaa waxay horseeday kalsooni darro iyo kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ah, taasoo saameyn taban ku yeelatay horumarinta dalka. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa intii uu xilka hayay waxaa soo wajahay dhaliilo fara badan oo ku aadan in qabyaaladda uu ku saleeyay xilalka dowladda. Eedeymahan ayaa xoogaystay xilliyadii ugu dambeeyey ee dowladdiisa, iyadoo lagu eedeeyay inuu doorbidayo beeshiisa Abgaal iyo beelaha Hawiye oo ay wada qaraabtaan. Xasan Garguurte ayaa lagu tilmaamay hogaamiye siyaasaddiisa ay ku salaysan tahay qabyaalad, taasoo sababtay in bulshada ay dareentay inuu yahay mid xigsada beeshiisa. Dad badan ayaa ku dooday in siyaasaddiisa ay sababtay kala qaybsanaan qoto dheer oo ku salaysan qabaa'il, taasoo keentay in beelaha qaar ay dareemaan in si siman aan loo qaybsan khayraadka iyo fursadaha dalka. Dhaqanka ah in madaxweyne loo arko mid beel gaara u janjeera ayaa ah mid ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya. Horey madaxweyneyaasha waa la dhaliili jiray, waxayna ku salaysnaayeen shakhsiyadooda iyo siyaasadooda guud. Balse hadda waxaa muuqatay in beesha Xasan Garguurte oo ka soo jeedo ay siyaabo gaara u taageeraan amaba ay u xigsadaan madaxweynaha, taasoo saldhig looga dhigaya qabiilka. Eedeymaha loo jeediyey Xasan Garguurte ayaa sidoo kale sababay in qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay u arkaan in qabyaaladu ay tahay siyaasad loogu gol leeyahay in lagu sii waaro xukunka, taasoo keentay in taageerayaasha iyo mucaaradka siyaasadeedba ay qaataan mowqifyo adag oo qabiil ku salaysan. Qabyaaladda noocan ayaa waxa ay keentay in madaxweynaha la dhaliilo amaba lagu taageero qabyaalad, iyadoo lagu salaynayo qabiil iyo deegaano gaar ah, taasoona dhaawac u geysatay isku duubnida bulshada. Waxaa loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo habka siyaasadda iyo nidaamka dooliga ah ee Soomaaliya si loo yareeyo saameynta qabyaaladda. Waxaa muhiim ah in la helo hanaan cusub oo loo qaybsado xilalka dowladda, kaas oo ku salaysan karti, aqoon iyo waayo aragnimo, halkii uu ku salaysnaan lahaa qabiil iyo qaraabakiil. Halka ugu muhiimsan ee dhibaatadan waa in la dhisa.